Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna ciyaaraha adduunka maanta la ciyaaray iyo waxyaabo badan oo laga diiwaan geliyey, iyo Liverpool oo RB Lisbon Jonathan Yara Demon ay kasoo diiday, ay reject tiri 100 milyan iyadoo rabto 120 milyan. Arrintiisa weli maysan dhammaan, miiskay saaran tahay, laakiin way soo diiday. Marka waxaan is leeyahay aakhirkiina way la qaadan doontaa. Marka Deman waxay u badan tahay inuu Liverpool yahay. Waa isla arki doonaa waxay kusoo dhammaatay xaaladihiisa. Ciyaarihii adduunka maanta la ciyaaray kuwana way dhiman yihiin. Mexico iyo South Korea way dhiman yihiin, waa la ciyaari doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo, saacad waa nus saac kadib meelahaas. Waa ciyaar aada u culus, waa jironigaas wax dadka ugu culus waayo qaybtaas markaad fiiriso. Waa isla arki doonaa bal asagana waxay kasoo baxa. Waxaa lagu bilaaba maanta Czech Republic iyo South Africa. South Africa oo ciyaarta koowaad guul daraysatay, maanta waxay isla dhaafi waayeen Syria iyo South Africa, 1-1 ay isla dhaafi waayeen. Switzerland Bosnia waxay ku xaaqday 4-1. Bosnia weliba red cardna loogu sii daray. Afar gool oo Xhaka oo mid penalty uu yahay oo Xhaka dhaliyay kabtankooda, afar goolay ku badiyeen. Goolka calankana Miami 90 93 daqiiqo u dhaliyay Bosnia. Ciyaartii kalena waxay ahayd la sugaayo, ciyaartii la ciyaaraya waxay ahayd ciyaartii Canada iyo Qatar. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Canada oo markaad fiiriso aada u dadaalaysay iyadoo lagu ciyaarayo waddankeeda. Canada iyo Switzerland waxay ku xifaaltamaya ayaga ciyaartooda dhin. Waxay is leedahay marka wareegan labadooda isku haysto, maadaama ay min afar dhibcood leeyihiin oo hal hal guul ay haystaan, hal hal baraac ay haystaan oo weli aan laga badin. Waxaad is leedahay marka labadooda group B-ga ayagaa uun isu soo hari doona, ayagaa ku tartami doona oo qaybtaa cidda ka soo baxaysa labadooda markay wada ciyaaraan ay soo dhammaanay. Canada maanta waxay Qatar ku xaaqday 6-0. Hal gool waa own goal ayagaa iska dhaliyey, afar shan goolna waa laga dhaliyey. Almani ah wuxuu iska dhaliyey gool 76 markay ahayd. Laacibka garoonka waxaa noqday Jonathan David. Jonathan David ah wuxuu noqday laacibka garoonka maanta oo aad iyo aad ninka u dadaalay, wuxuuna ku biiray safkii Messi oo saddexleyda dadkii dhaliyo ku biiray. Asaga iyo Messi aamin saddex saddex gool leh. Qatar ayadoo laba red card la siiyey maanta weliba Canada, laakiin maanta waxaa ku dhacday murugo aad iyo aad u xun oo Ismaaciil Koni oo dhaxda ninka u haayay ah dhaawac xunaa soo gaaray. Waa taasaa lugtiyaa jabtay. Waxaan u malaynaa ninkaas sidaasuu daaqadda uga baxay. Kanadana waxay wey doontaa nin aad iyo aad ay ugu tiirsaneed oo dhexda u maamulayay oo cajiib ahaa oo dadaaladiisa aan laga sheekeyn karin. Ninkaasaa maanta ka dhaawacmay, ciyaartana sidaasoo uga baxay. Canada waa taariikhda markii ugu horreysay ay badiyaan ciyaaraha adduunka. Ciyaaraha adduunka markay ugu horreysay badiyaan waaye, waa taariikhay u tahay. Iyo ninkan oo Jonathan David oo kusoo biiray saddexda gooloo Messi dhaliyey, ninka labaadoo saddex gool dhaliya waaye. Harry Kane laba gooloo dhaliyey. Maxay ahayd laacibkii Faransa Mbappe wuxuu dhaliyey laba gool. Laacibka Manchester City Haaland wuxuu dhaliyey laba gool. Waxaa kaloo laba gool dhaliyey laacibka oo Manchester, maxay ahayd, Arsenal oo nin cajiiba asagana ah, laba goolow dhaliyey ninkaasna. Waxay noqotay marka laba laba gool. Havertz laba goolow leeyahay. Labada gool safkeedu waa badantaa, kuwana halhalay leeyihiin, laakiin saddex iyo saddex waxaa leh Messi iyo ninkaana, saddex gool iyo saddex gool leh. Waxaynu egtaha marka in tartan furan oo noqday. Kanadana waxay u ahayd horumar iyo guul maanta. Ayaga iyo Switzerlandana marka group B-ga labadooda qarka isu saaran. Marka waa arki doonaa bal xaaladooda meeshay ku dhammaato. Ciyaarta dhimanoo hadda la sugayana waa Mexico iyo South Africa. Berri waxaa wada ciyaari doono oo isha lagu haya ciyaar Austria oo soo badisay iyo US oo soo badisay.
Aa berri wada ciyaari doono. USA gurigeedii joogto, ciyaartana bilowgay bilow fiican ay ahayd. Berri aan arki doonaa ma sii wadan doontaa mase laba waa daaqaday ka bixi doontaa. Waxaa kaloo ciyaari doona Turki iyo Paraguay oo labadaba laga badiyey, labadoodaba waa laga badiyey, berriyay wada ciyaari doonaan. Waxaa kaloo ciyaari doono Scotland iyo Morocco. Waxaa kaloo ciyaari doono, isha lagu haya iyadana, waa Brazil iyo Haiti. Inkastoo isleeyahay Haiti Brazil ma celin karto, laakiin waa isla arki doonaa. Ciyaaraha waxay ku socdaan xowli, maalinba maalinta ka dambayso waxay sii noqonee wax aad iyo aad u adag. Manchester City oo laacibkoodii Doku waqti dheeroo u saxiixay, waxaa is arkaya marka Manchester City xowli. Elliot Andersonna qarkayba u saaran tahay. Waxay u badan tahay sitimaanka soo socda iyo in howshiisa ay soo gebagabowdo. Sida ay Manchester City ku dadaalayso waa ninkaas howshiisa inay gebagabayso. Waxaa leenka xataa kusii jira Tonali. Waa isla arki doonaa wixii ka soo kordho. Intaan ku kulmi doono barnaamijkeena, barnaamijka lokan oo kalea, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.